Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Sahal Software Group oo aad horey uga barateen inaan idiinsoo gudbino casharadii hore. Anigoo ah Professor Axmed Maxamed Salebaan, waxaan idinla socodsiinayaa kuliyaddan kooraskan la magac baxay Management and Leadership. Management and Leadershipka, dhegaystayaal, daawadayaal, kusoo dhowaada. Halkani waa Sahal Software oo aada uga. Bismillaahi araxmaan araxiim. Kusoo dhowaada, dhegaystayaal, kooraskii la magac baxay Management and Leadership, hoggaanka iyo hogaaminta, maamulka iyo hogaaminta. Si aad ogtihiin baa waxaynu soo marnay unit 1, unit 2, unit 3, unit 4 iyo unit 5. Kooraskan maanta unitkan u dambeeya waa unit 6, Leading and Leadership. Leading and Leadershipka waxa weeye, leading waa hogaamid, and leadershipna waa hogaanka, hogaanka iyo hogaaminta. Waxaynu ku baran doonaa, sidaad halkan uga jeedaan, meaning of leadership iyo characteristics of leadership, acting leadership, everyone is leader, are you leader? Macnaheedu maxay noqon doontaa? Waxa weeye hogaanka macnihiisa waxa weeye dabeecadaha iyo habdhaqanka uu leeyahay, characteristicska uu leeyahay leadershipku, hogaanku, acting leadership, sida uu shaqeeyo amba acting ka shaqaysiinta leadershipnimada hogaanka amba ka shaqeynta hogaanka. Qof kasta waa hogaamiye, adigu hogaamiye ma tahay? Leading and leadership. Leading waa hogaanka, hogaaminta, and leadershipna waa hogaanka. Meaning of leadership. Leadership is the process by which a person influences others to accomplish an object and direct the organization in the way that makes it more cohesive and coherent. Cohesive and coherent. Oo maxay noqonaysaa leadershipnimadu? Waa weeye hogaanku waa is the process. Hogaanku waa is the process, waa habka amba nidaamka, by which kaasoo a person influence, qofka saameyn ku leh uu ku leeyahay, others, kuwa kale, to the accomplish, isagoo dhammaystiraya amba dhammaynay ka guulgaadhaya, an object, ujeedooyin, ujeedada, and direct, isagoo hogaaminayana, the organization, kooxda, ururkaas amba organizationka isagoo hogaaminaya, in the way, hab buu ku hogaaminaya, that makes, wuxuuna sameynayaa, it, isagu, more cohesive, wuxuu sameynayaa more cohesive macnaha and coherent. Taariikh iyo xilli uu bilowdo hogaankaas ayuu leeyahay. Leadershipnimadu waa can be formal and or ama informal. Leadershipnimada hogaanku waa can be, wuxuu yahay formal, mid caadi ah, iyo or ama informal, mid aan caadi ahayn. Formal leadershipnimada, hogaanka caadiga ah ee formalka ee qaabaysani, occur, waxa uu samaysmaa ama dhacaa, when an organization, marka organizationkaas, groupkaas ama waxa weeye xaruntaasi amba companygaasi, officially bestows upon a leader the power and the authority to guide and the direct others in the organization. Waxaa la yidhi leadershipnimadu waa formal iyo informal bay u kala baxdaa, mid caadi iyo mid aan caadi ahayn, mid toosa iyo mid aan toos ahayn. Formal leadershipnimada waxay dhacdaa marka organizationka halkaa jooga uu yahay official yahay mid bestowed ah, mid loo hibeeyey ama la siiyey, bestowed upon ama bestows upon, macnaha mid loo hadiyeeyey inuu hogaanka uu qabto iyo awoodaba, Powerna uu leeyahay, and authorityna uu leeyahay, talent amba awoodo, to guide, uu ku hogaamiyo, and direct others, kuwa kalena uu ku hago, in the organization, maamulkaas organizationka laftirkiisa. Informal leadershipku isaguna waxa uu dhacaa amba u yimaadaa in organizationka unofficially, mid aan la shaacin, oo ah accord a person. Waxa weeye waxa uu noqdaa accord a person the power, qofku awoodii inuu isagu leexsaday, and influence to guide, taasoo saameyn ku yeelataa inuu hogaamiyo, and direct, inuu hago, their behavior, dabeecadiisa inuu ku hago, inuu dabeecadiisa ku hogaamiyo iyo awood ahaan uu ku hago organizationka halkaa jooga, amba waxa weeye xaruntaas ama maamulkaas amba organizationka noocaasa inuu ku hago dabeecadiisa ayuu isaguna waa informal leadershipka, waa hogaanka aan tooska ahayn, waa hogaanka aan caadiga ahayn. Leaders waa hogaamiyaasha, are the followers, iyo taageerayaashood, are companion, waa saaxiibo, waxay saaxiibo ku yihiin in the process, habka, of the leadership, hogaanka uu yahay. Macnaha dadka hogaamiyaasha iyo dadka waxa weeye taageerayaasha u ahay ee raacayaasha la yidhaahda, ee garabba socda, ee garab socdaay ama taageeraay, waxa weeye waxay heshiis ku yihiin, waxay saaxiibo ku yihiin habka hogaankooda amba habka hogaankaas yahay, maamulku yahay. Leader student, sorry, dear student, ardayda, ardayga qaaliga ahay, we will come back, waan isku soo noqon doonaa, in the later section, qeybta dambe, to the discussion of the fellowship, saynu uga discussion uga samayno, uga munaashaqoono of the fellowship. Macnaha waynu isku raacnay fellowship. Marka ardayga iyo lecturerku waxay isku raacaan, fellowship ku yihiin, ku wada socdaan, waxa weeye waa cashirka qeybtiisa dambe inay sameeyaan amba inay dib isugu soo noqdaan si ay u wada socdaan. Sidoo kale leadershipnimadu is a skill, hogaanku is a skill, waa xirfad, not a talent, maaha awood maaha, which kaasoo can be acquired, taasoo uu helay, taasoo la helo. Leadershipnimadu amba hogaanku waa xirfad, maaha awood talentiya, taasoo waxa weeye la helo by the education, taasoo laga helo by the education, waxbarasho. Leadershipnimada waxaa laga helaa by the education, waxbarasha laga helaa. Hogaanka waxaa laga helaa waxbarasho, training baa laga helaa, tababar amba learning waxaa la yidhahda baa laga helaa, learning, dhigid waxa in la dhigaa laga helaa, continuous practice, waxa weeye in aad kusii socoto practicekaagii oo aad ficilkaagi sii waday hogaanimo waa laga helaa, and experience, iyo khibrad. Macnaha leadershipnimada intaas ayaa laga helaa: education, training, learning, continuous practice and experience ayaa laga helaa oo ay siisaa, ay qofka bartaa hogaanka waxa la yidhaahdo. Waxaa laga helaa baynu nidhi education, training, learning, continuous ama practical and experience. Experience waa khibrad. Two most important keys of leadership, laba muhiim u ah, laba fure amba laba furo muhiim u ah hogaanka wax la yidhahdo. Okay, trust and confidence waa in la is aamino iyo kalsooni. In the top of leadership, waa ta ugu sarreysa hogaanka, was a single most reliable predictor of the employee satisfaction in the organization. Waxa weeye in the organization, marka waxa weeye in la is aamino, trust, in la is aamino, aan kalsoonina laisku qabo, waa ta ugu sarreysay hogaanka, taasoo waxa weeye keliya, waa midda keliya ee most ah badanaaba waxa weeye reliable, la aamini karayo, predictor, iyadoo waxa weeye lagu sameynayo, la saadaalinayo, predictor amba iyadoo la laska Predictor lagu sameynayo of employees satisfaction, shaqada la hayo, in the organizationka loo hayo, marka organizationka loo hayo. Sidaa darteed waxa weeye effective communication by the leadership, saameynta ay ku leedahay xagga communicationka hogaamintu, xagga communicationka saameynta ay ku leedahay. Lambar 2 waa effective communication by which, saameynta amba benefitka ay leedahay communicationku by which leadership, xagga hogaanka marka la yidhaahdo. Sidoo kale in three critical, waxa weeye in three critical areas was the key to winning organization trust and confidence. Waxa weeye effective communication by which leadership, saameynta ay ku leedahay xagga hogaanka waxa la yidhaahdo xirfad, saddexda xirfadood, three critical thinking ama three critical areas, saddex shay oo laga fikro oo maxay yihiin, was the key, waxay furo yihiin, to winning, inuu guuleysto, organizationkaas inuu guuleysto maamulkaas, trust and confidence. Marka kuwaas maxay yihiin? Waa trust iyo confidence. Ta saddexaad waa communication amba effective communication. Leadership involves, wuxuu la xiriiraa amba waxyaalaha la xiriira la rabo inuu ku taxalluqo leadershipnimada hogaanku waa maxay? Waa establishing a clear vision, waa inuu cad yahay dareenka organizationka laga leeyahay amba leadershipnimada leeyahay. Sharing that vision, waa in la wadaago aragtida, which others, kuwa kale waa in lala wadaago, so that, sidaa darteed, they will follow willingly, waxay ku wada socdaan, willingly, ay raalliba iskaga yihiin, follow, si ay raalli, they will follow, waxay ku wada socon doonaan, willingly, si raaligelina ama raalli ku ah ayay ku wada socon doonaan. Providing the information, waxaa la bixinayaa xog, knowledge, aqoon, method, hab amba wado amba jid, to realize, taasoo lagu xaqiijinayo, that vision, aragtida, and coordinating, waxa weeye la isku duba ridayaa. Number 4, waxaa la isku duba ridayaa, and balancing, waxaa laisu dheelitirayaa, the conflicting interest, waxyaalaha macnaha isku dhacyada gaarka ah ayaa iyagana la eegaya. Marka shayadani waa shayada la xidhiidha leadershipnada waxa la yidhaahdo. Waa in la aasaaso clear vision, fikir amba aragti toos ah oo waxa weeye nadiifa, cad, in la wadaago aragtida laftirkeeda lala kuwa kale, laguna wada socdo, raalli la iskaga yahay. Sidoo kale waa in la bixiyo xog amba la siiyaa xog iyo aqoon, okay, iyo hab kaasoo lagu xaqiijinayo aragtida. Waa in waxa weeye la isku duba ridaa, islamarkaana balancing loo sameeyaa, laisu dhelitiraa and balancing loo sameeyaa the conflict interest, waxyaalaha interestiyada gaarka ee waxa weeye isku dhacyada gaarka ee interest gaarka amba conflict, khilaafaadka gaarka, waa in iyagana xal loo sameeyaa. Sidoo kale characteristics of effective leadership, waxa weeye dabeecadaha saameynta ku leh leadershipnimada waxa la yidhaahdo hogaanka. Kow waxaa ka mid ah drive, waxa weeye waa hagidda leadershipnimada, motivationka ay leedahay xagga hamiga hogaanka uu leeyahay, hami socodka amba motivation, waxa weeye waa motivation, inuu jiro hab wax dhiirigelin la yidhaahdo ama hami dhiirigelin. Sidaasoo kale marka waxa weeye motivationku waa dhiirigelinta hogaanka oo ah xagga dhiirigelinta, integrity, sharafta iyo sumcadda, sidoo kale self confidence, kalsoonida, intelligence, caqliga iyo maskaxda, amba intelligence waxa weeye xagga caqliga iyo maskaxdiisa. Sidoo kale knowledge of the business, xagga aqoonta ganacsiga ama shaqada ama businesska. Sidoo kale emotional intelligence, waxa weeye xagga dareenka dhinaca waxa weeye intelligencega ee caqliga iyo maskaxdiisa.
Sidoo kale marka waxa weeye maskaxda amba caqliga, emotional intelligence. Okay, are the leaders born or made? Nature or nurture? Nature or nature? Sidoo kale waxaa la yihi leadersku, hogaamiyaashu, kuwa dhasha iyo kuwa la sameeyo. Kuwa dhasha waa nature, kuwa kalena waa nurture, waa kuwa aan la sameyn oo laakiin la barto. Leaders are born, kuwa dhasha. Those who support, waa kuwa waxa weeye waa kuwaasoo waxa weeye taageera. This reason, sababaha, by say, waxay leeyihiin, that for the someone, waa qof waxa weeye hogaamiyaha dhasha, waa someone waxa weeye to be a leader, waa hogaamiye noqda ahaada. They must be born, way dhashaa badanaaba. They must, badanaaba iyagu waa waajib inay dhashaan, with attributes, waxa weeye waa attributes, sifooyin buu leeyahay. Attributes, sifooyin buu leeyahay, that will be make them a leader, kuwaasoo ah dhammaantood kuwa hogaannimo ayuu leeyahay. Waa those, kuwaas iyagaay waa weeye waa who say a leaders are born, waa kuwa odhanaya wuu dhashaa oo aaminsan inuu dhasho. Born believe that the people will simply know, waxay aaminsan yihiin inuu dhasho hogaamiyaha dadka ah, kaasoo waxa weeye ay u fudud tahay know, inuu ogaado, when the someone is a leader, in la ogaado inuu yahay qofkan qof hogaamiye ah. This comes down, wuxuu ka imaan noqonayaa ama imaanayaa, to that waxa weeye charisma factor. Waxa weeye charisma factor. Waxa this comes down, wuxuu la imaanayaa isagu amba wuxuu la imaanayaa amba this comes down, wuxuu keenayaa oo la imaanayaa keenayaa to that charisma factor. Charisma factor marka waxa weeye waa qaybo ka mid ah sifooyin. Waxa weeye charisma waa haybad, haybado, qaybo haybada ayuu la imaanayaa, waa ka natureka. If someone lacks charisma, haddii mid uusan lahaynba charisma, uusan lahayn haybad, uusan lahayn gaara iyo hibooyin gaara uusan lahayn, any amount of determination, waxa weeye xoogaa waxaa loo qeexayaa laguna tirinayaa, will mostly be lost, wuu lumiyey badanaa, waajib inuu lumiyo. Maxaa yeelay because they will have few, waxay haystaan iyagu xoogaa, if any followers, haddii ay jiraan kuwo taageersan amba garab taagan amba waxa weeye kuwo raacsan. Marka haddii xitaa uusan hidaha uusan lahayn, haddana wuxuu haystaa dad garab taagan. Waxa weeye waa ka dabiiciga ah, hogaamiyaha dhashee dabiiciga weeye. This intangible characteristics, intangible characteristics, this is this intangible characteristics waa caqabad tani amba caqabad amba waxa weeye intangible ah, waa caqabad waxay ku tahay xagga dabeecadaha, characteristics, habdhaqanka. Many will argue, taasoo ay in badan ka murmo, ka doodaan, ay yidhaahdaan is the simply something people who are born with, kuwa waxa weeye way u fudud tahay dadka noocaasa inay dhashaan oo ay ku dhashaan hogaannimada. This is the strongest, waxay leeyihiin tani waxay keenaysaa, awood siinaysaa doodan iyada, argument, doodaasi way xoogan tahay, waa mid xoogan, for saying, waxay odhanaysaa, that the leaders, hogaamiyaashu, are born, way dhashaan, are born, way dhashaan, not made, lama sameeyo, waa sida loo badan yahay. Acting this all about facing faking amba faking charisma. Waxaa la yidhi acting waxa weeye shaqaynta, is all about amba shaqaynta dhammaan waxyaalaha ah waxa weeye charisma, haybadaha, waa kuwo badanaaba fake ah, waa kuwo been abuur ah ayaa lagu leeyahay in lagu shaqeeya haybadahaas ay sheeganayaan dadka hogaannimada ku dhasha, waxa weeye amba hogaanka dhasha, waa kuwo fake ah oo sometime Waxa weeye acting ah. Okay, kan dhalanaya la sameeyaa amba la bartaay waa this is the other common beliefs. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin, si guud waxay u aaminsan yihiin, in terms of leadership, waxa la yidhaahdo hoggaanka, that are made, waa la sameeyaa. Most people, dadka badankoodu, accept, waxay taageer, waxay aqbalaan amba ay taage accept ay ku yihiin, that a leader, hoggaanka, hogaamiyuhu, is not a leader, hogaamiyuhu maaha hogaami, hogaamiye maaha, when they come out of the womb, markay banaanka usoo baxaan uu dhasho kadib maaha, and that their life experience, waa khibradda ay leeyihiin intay nool yihiin, must forget them into the person way sometime way ilaawaan. Marka qofka khibradda u leeyahay wuu ilaawi karaa. They are going to be, waxay ku soconayaan amba waxay aadayaan amba ahaanayaan, the leader, hoggaan, that they will be, sidan soo socota ayay ahaanayaan. That means, taa macnaheedu waxaa weeye, that the people, dadku, learn, way bartaan, to be leaders, hogaanimada, by being around leaders, kuwo iyagoo waxa weeye ka ag dhowaanaya waxa la yidhaahdo hogaamiyaasha. No difference then, ma jiro farqi ay ku kala duwan yihiin, when welders, marka waxa weeye weldersku, shibanayaashu, waxaa la yidhaahdaa, learn, la baranayo, to be welders, shibanayaasha kale ama welderska, by the apprenticing amba advertising. Waxaa la yidhahdaa advertising amba advertising. Waxaa weeye ardaydu waxay ku hadaaqayaan as the welders, shibanayaasha, waxaa la yidhaahdo shibanayaashay ku hadaaqayaan. Leadersku learn, waxay bartaan, by being apprenticing amba advertising, waxay ku hadaaqaan amba ku dhawaaqaan hee amba ku hadaaqaan, by a leaders, waxa ay hogaamiyaashu sheegaan, even haddii, if they do not, ayna ahayn iyagu, wholly realize it, xitaa haddaynan run ahayn way ku hadaaqaan. Sidoo kale markaa waa maxay learning to be a leader? Barashada waxa weeye waa la bartaa hoggaanka is all about watching other leaders, markaad daawatid wax kastoo ku saabsan ama wax kastoo ay yihiin leaderska, hogaamiyaashu, and emulating. Sidoo kale waxa weeye wuxuu noqonayaa their behavior, dabeecaddooda kale u yeelanaya. Their behavior emulating wuxuu noqonayaa ama ahaan doonaa inuu noqdo waxa weeye their behavior, dabeecaddooda oo kale. Leaderska, hogaamiyaashu, are like scientific, waxa weeye waa sida waxa weeye saynisyahaniinta oo kale ama cilmiyahaniin weeye. When we think, markaan u fakerno, of a leader, markaan malayno, think, malayno, of leaderska, hogaamiyaasha, being made, way samaysmaan, not born, ma dhashaan, because, maxaa yeelay, they learn, way bartaan, by trying, iyagoo isku dayaya, trying out, iyagoo isku dayaya, new technology, teknolojiyadda cusub, and features out, iyo waxyaalaha features outka iyagoo isku dayaya waxa weeye iyaguna la sameeyo. Sidoo kale that will work, way shaqayn doonaan. That what will work, waxa maxay ka shaqayn doonaan ama shaqadoodu maxay? What will work waxa weeye waxay noqon doonaan kuwa shaqeeya, and what will not work, ama kuwa aan shaqeyn. Marka labadaas ayay marka tan waa weeye waa hogaamiyaasha aan dhalan. Hogaamiyaasha aan dhalan ayuu soo qaatay. Waa labada qaybood aan u kala bixinay, hogaamiyaha dhasha iyo midka aan dhalan, waa difference. Followershipka waxa weeye waa kuwa kale ee aan iyagu labadaa midna ahayn ee ah kuwa waxa weeye raacayaasha. Marka raacidda waxa la yidhaahdo amba hoggaan raacid waxaa la yidhahdaa followersku, la socdayaasha amba raacayaashu amba taageerayaashu, play, waxay ciyaaraan ama ka qayb qaataan, an active role, inuu roolku shaqeeyo, in organization, ururka inuu shaqeeyo amba nidaamkaas inuu shaqeeyo, group, kooxda, ama team success and failure, Inuu kooxdaasi guuleysto iyo inay guuldareystaba. Effective followers, saameynta ay ku leeyihiin followers are individual, si gaar ahaaneed waxa weeye who are considered, waxaa loo eegayaa, waa kumanka loo eegayo, who are considered, kuwaasoo loo eegayo to be kuwaasoo loo eegayo to be waxa weeye to be effective followers are individual, si gaar ah, who are considered, waa kuwa loo fiirinayo, to be waxa la yidhaahdo enthusiastic, intelligent, ambitious and self reliant. Enthusiastic waxa weeye enthusiastic mean enthusiastic waxay tahay waxaa la yidhaahdaa waa waxaa loo eegayaa xamaasadooda ama xamaasadda ay xambaarsan yihiin ayaa loo eegayaa. Waxaa la yidhaahdaa enthusiastic. Enthusiastic baa lagu dhawaaqayaa ereyga macnihiisa, waxaa lagu dhawaaqayaa pronunciationka. Enthusiastic waxa weeye waxaa loo eegayaa si xamaasadooda waa loo fiirinayaa. Intelligent, caqligooda iyo maskaxdooda waa loo eegayaa. Ambitious, ahmiyadda iyo baahida ay qabaanna waa loo fiirinayaa amba hamiga ay leeyihiin. And self reliant, sidoo kale waxaa loo eegayaa self reliantiga, sida ay naftoodu isugu tiirsan tahay. Reliant mean waxa weeye waa dependent, sida isugu tiirsan tahay naftooda. Kelly waa nin la odhan jiray Kelly, wuxuu yidhi identify, waxa uu soo bandhigay, waxa uu caddeeyey, waxa uu aqoonsaday two underlying behavior dimension, laba nooc in loo qaybiyo behaviorka, dabeecadaha. The first behavior dimension, dhinaca koowaad ama marka koowaad xagga dabeecadda, is whether, waa halka, or not be individual, ayna ahayn mid gaar, is an independent, kumana tiirsana, mid ku tiirsan maaha behavior xagga hogaanka, critical thinker, iyo xagga qofka xirfadda haysta amba qaab loo fikiro qof kale, critical thinker. Sidoo kale the second dimension, dhinaca labaad haddii laga istaago, waa halka is not individual, ayna ahayn mid gaar u ah, is active, inay shaqayso, or ama passive. Active and passive, marka waa inay shaqayso oo active ahaan ku shaqayso and passive. Passive mean waxa weeye waa lazy ama boring ama caajis. Sidaa darteed active baynu waxa weeye mid shaqaynaysa maaha, oo maxay tahay waxaan shaqaynaya? The second dimension, qaybta labaad, waxa weeye waxa aan shaqaynaynin waa xagga dabeecadda. Dabeecaddu sometime iyo hogaannimadu waa kala labo. Types of followerska, taageerayaasha ama raacayaasha ama waxa weeye kaagdhowayaasha hogaamiyaasha, waxaa loo qaybiyaa shanta nooc. Qaybta hore the sheep baa leeyahay. These, kuwan iyaga, individuals gaar ahaan, are passive weeye, waa kuwo iska lazy ah oo doqomo ah. Are unrequired, waxayna u baahan yihiin external motivation, dhiirigelin banaanka ayay u baahan yihiin, in banaanka laga dhiirigeliyo oo ay ka dhiirigeliyaan from the leader. Yaa dhiirigelinaya? From the leader, hogaamiyaha ayaa dhiirigelinaya oo odhanaya waxayo waxaa sameeya. The sheep baa leeyahay kuwan. The sheep marka waa these individuals, waa group, waa dad gaar ah oo shakhsiyaad gaar ah oo singles ah amba gaar ah, are passive, waa kuwa sometime waxa weeye lazy ah oo crazy ah oo waxa weeye boring ah, and required, waxayna require ku yihiin oo waxa weeye are require ah waxay ku yihiin. Sidoo kale waxa weeye waa require, waxay u baahan yihiin external emotion motivation, dhiirigelin banaanka looga keeno oo from the leader, hogaamiyuhu siiyo. Kuwa waxaa la yidhaha the sheep, waa weeye waa the sheep. The yes people, kuwan waxaa la yidhahdaa these individuals waa dad individuals ah oo waxa weeye shakhsiyaad weeye, are committed, kuwaas oo waxa weeye sameeya Maxay sameeyaan? To the leader, hogaamiyaha ayay sameeyaan, hogaamiye bay sameeyaan. And they goal, hadafna way leeyihin, or ama task, shaqo, of the organization ku leeyihin, organizationkaas amba waxa weye groupkaas ayay ku leeyihin, or ama group or team waa isku mid. Haddaa aragto organization, group or team waa isku mid. People halka will defend ay people halkaasoo will defend, ay difaacayaan, adamantly, waxa la yidhaahdo adamantly, waxay kaga yaabinayaan their leader, hogaamiyahooda ayay difaacayaan oo ka yaabsanayaan, when facing, marka ay ka hor yimaadaan, with opposition from others, ay dad kale ay soo wajahaan oo ay ka hor yimaadaan ayaga. Marka waxa weeye way difaacayaan, wayna ka yaabinayaan hogaamiyahooda si ay dee iskaga dhigaan niman fiican oo wax qabtay ama niman fiican oo hogaamiyaala. The pragmatics ama survivors, survivorska ama pragmaticsku waa badbaadiyayaal. They are followers, waxa weeye waa la socdayaal, of interest bay leeyihiin, interest ayay leeyihiin, dan gaara bay leeyihiin. Kuwaas ayagana waa kuwa. So waxaa jira the alienated ama the alienated baa jira. Alienatedku waa maxay? Alienatedku waa maxay? Waxa weeye waa kuwa dadka ka go'aya, waa kuwo dadka ka go'aya oo banaanka istaaga. Believe, waxay aaminsan yihiin, that are leader, hogaamiyaha, rather the leader, inuu yahay hogaamiye hee, and they negative side, waxayna ka istaagayaan dhinac negativeka ayay ka istaagayaan. The star, kuwan u dambeeya the star bay ba effective followers bay waxa weeye waa act opinion, fikirkooda wuu shaqeynaya, talented in the activity, waxay leeyihiin awood shaqo, and the independent followers, follower kuwa isku xidhanna maaha. Kuwan ugu hooseeya ayaa ah kuwa ugu fiican oo ugu wacan. Kelly describe, Kelly ninka la yidhahdo wuxuu qeexay four main quality, afarta qaybood ama afarta waxyaalood ee tayada waa of effective, saameyntana ku leh, followerska, kuwa socdayaasha, include, which include, waxaa ka mid ah co self managementiga ka mid ah, maamulidda nafta, commitment baa ka mid ah, waxaweye ka go'naanshaha, iyo competence. Competencyga waa mean waa dadku inay xirfad leeyihiin, have to ability skills. Competence waa awood xirfadeed. Waxaa kaloo ay leeyihiin courage, dhiirigelin. Is everyone leader? Qof kasta uu noqon karaa hogaamiye? Are you leader? Aduma waxaa tahay hogaamiye? Since xilliga waxa weeye hogaamintu amba waqtiga hogaamintu amba halka hogaamintu is the art, waxa weeye, of persuasion, waa art of persuasion, waa wax la qalqaalsado, which influencing others, taasoo saameynta kule dad kale, to be their best, inay wanaagsanaadaan, about social influence, iyagoo saameynta kule bulshada, not positional power, awood maaha oo awood maaha boos awood lagu hela qaadaya maaha. If, haddii, I have, aan haysto, these powers, awoodo, I am leader, hogaamiye miyaan ahay? I am leader, anuu hogaamiyaan ahay. But, laakiin, if I miss, haddii aan waayo, these attributes, haddii aan waayo attributes, waxa weeye sifooyinka, I am not a leader, hogaamiye miyi. Haddaan haysto markaa awoodo waxaan ahay hogaamiye, laakiin haddaanan haysan wax waxa weeye sifooyina oo hogaaminimo, anigu ma yihi leader. I also, sidoo kale, pretend leader, waxaan iska yeelyeelayaa inaan hogaamiye ahay ayaan iska yeelyeelayaa. Yes, ha, everyone is a leader, qof kasta waa hogaamiye. Marka wuxuu ka jawaabayaa, are you leader? Yes, ha, everyone is a leader, qof kasta waa hogaamiye. If she or he varied the given leadership attributes or natural charismatics, waxaa lagu yidhi haddii ay buuxiyaan ama la yimaadaan hoggaanka kaasoo ah attributes leh, waxa weeye sifooyin leh, or ama natural, waxa weeye, charismatics, amba hibooyin Dabiiciya leh oo leh charismatics, haybado dabiiciya leh. Marka waa hogaamiye, qof kasta waa hogaamiye. Acting leader, sida u shaqeeyo hogaamiye. If you wanted to become a leader, haddaad doonaysid amba adigu rabtid inaad noqotid hogaamiye, don't wait for the fancy title. Waxa weeye fancy title, ha sharixin amba ha sugin inaad sharaxdo titlekaaga yar, ha sharixin. Or ama the corner office, xafiiskaaga ha sharixin oo waxa weeye iska amo. You can begin, waxaad bilowdaa, to act, waxaad awood u leedahay inaad bilowdo shaqo, think, fikir, and sidoo kale communicate, waxa weeye isku xirka, like a leader, hogaanka, hogaamiyaha, long, inaad in long waa communicate, waxay xiriir la noqonaysaa like sida a leader long, in badan hogaanku inuu dheeraado, before, ka hor, that promotion, intaan kor lagu dalaacsiin ka hor hogaankaagu wuu dheeraanaya. Laakiin waa goorma? Waa markaad shaqo bilowdid oo aad awood u leedahay inaad shaqo samaysid, think, markaad fikirtid, sidoo kale communication ama communicate markaad leedahay xiriir. Waxa weeye like a leader long, waxa weeye hogaamiyaha, waxa weeye waqtiga ama muddadu amba leader long ay u dheeraato, before, ka hor, that promotion, intaan la dalacsiin ka hor amba kor loo qaadin. Even, xataa, if you are still, haddii aad adigu several levels down, aad dhowr qaybood amba dhowr jarajaro levels amba kala duwan aad samaysid amba aad tahay, and someone, qof, else, kalena, is calling, lagu yeedho ama lagugu yeedho ama lagu magacaabo, all the shots, dhammaan shotska, macnaha dhammaan aad waa inaad macnaha aad dhammaantood aad gaadhay amba toogatay. There are numerous ways, waxaa jira habab badan oo to demonstrate, loo soo bandhigo, your potential, awoodahaaga, and carve your path, si aad ugu sii kaaga weecan amba si aad ugu sii socoto dabadaada, to the role you want, amba hadafka aad adigu amba doorka aad doonaysid inaad ku socoto. Marka waxaa laga rabaa qofka hogaamiyaha, haddii aad adigu aada haysato amba aad tahay habab kala duwan, kuwaasoo waxa weeye uu someone else, qof kale, is a calling, uu kugu wacayo, all the shots, inaad dhammaan gaadho amba toogatid. There are numerous ways, waxaa jira habab badan, to demonstrate, oo loo soo bandhigo, your potential, awoodda, and the carve path. Sidoo kale waxaa jira and the carve path to the role you want. Sidoo kale waxaa jira carve, waxa weeye inaad qortid, your path, waxa weeye carve mean waa note, waa inaad samaysid note amba aad leedahay potential, waa inaad soo bandhigtaa awoodahaaga, sidoo kalena carve your path, jid amba hab qoran oo waxa weeye carve mean waa note amba write, qoritaan amba note qoran, nuxur qoran, your path oo habkaaga ama jidkaaga, to the role you want, aad doonaysa inaad ku hagto amba roolkaaga aad doonaysa inaad gaadho. Sidoo kale marka halkaa waxaa inoogu cad waxa weeye qofka sida hoggaanka uu uga shaqaynayo amba qaabkuu noqonayo.